Dekedda taariikhdeedii hore marka dib loo yaro loogu noqdo, jetty la sameeyo amase meel markab ku soo xidho markii u horreysay la sameeyey waxay ahayd, baan filayaa, 19 taariikhda wixii ay dee qoran oo aynu hayno, 1945, meel markab weyne kusoo xidhan karo. Waxaa jiri jirtay markii hore maraakiibtu inay badda joogto, dabadeedna boots lagu soo qaado cargoga oo dabeedna la keeno, maadaama aanay jirin meel uu markabku deckga ku soo dhigo oo kusoo xidho oo dhisani aanay weyne aanay jirin. Markii markaa la dhisay deckyadii ugu horreeyey waxay ahayd 1945. Waa jettyga imika oldka ah ee dhisan guud ahaan, waa la tusi doonaa insha Allah. Waxaa ku xigtay markaa in deked rasmiga markii la dhisay waxay ahayd 1968, waqtigii Ruushku uu inala macaamili jiray. Wuxuu inoo dhisay 300 oo mitir iyo warehouseyo aydin arki doontaan insha Allah. Taas oo markaa marka deked la samaynayo ee la dhisayo deked standard ah, wax loo baahanayaa marka horeyse godnaanta in la helo, ila markabkii markuu doonayo inuu ku soo xidho wuxuu u baahanayaa inaanu gaadhin, inay godaato oo aanu markabkii aanu gaadhin dhulkii hoose. Marka wax loogu talagalay wax la yidhahdo draft baa loo samaystay, depth baa loo samaynayaa. Marka wuxuu sameeyey waqtigaa Ruushku quay wallkiina wuu sameeyey. Waxa kaloo laynoo sameeyey depthkii oo ah ka bilaabmaya min 9 mitir ilaa iyo 10 mitir, 300 oo quay ayuu sameeyey, quay wall. Waxaa ku xigtay 1968kii ayaa waxa uu Maraykankii ku daray, sharikad Maraykanka ku dartay 350 kale oo mitir oo iyadu ka sii godan tii hore oo ilaa 11, 11.2 mitir ah. Totalkaasu markaa wuxuu noqonayaa oo intii aanay DP World markii dambe la wareegin maamulka dekeda operationkeeda, 650kaas ayaa jiray markii hore. 650kaasu waa kaalkii uu markabka kusoo xidhanayey. Waxa weheliyey iyaduna yardkii ka dambeeyey amase spacekii saac ka dambeeyey ee la dhigayey cargoga. Wax la habeeyey geydadkii laga soo geliyey, maadaama marka u horeysa dee dekad la sameeyo waxa la samaynayaa kaalkii dhulkii markabka kusoo xidhanayey, meeshii alaabta la dhigayey oo ah barxadihii, iyo geydadkii laga soo geliyey ama laga baxay. 2017 baa markaa DP World ay operationkii la wareegtay, maamulkii operationka. Waxay ku dartay 400 oo mitir oo markaa u khaasa containerka keliya. Tii horena repairs bay ku samaysay, laakiin may waxa weeyaan waxba kamay bedelin depthkii amase godnaantii, laakiin infrastructurekii intii kale waxbay ku kordhisay. Marka totalka iminka quay lengthkeenu maraakiibta kusoo xidhataa waa 1050 mitir. 1050ka mitir wuxuu leeyahay meel la yidhaahdo roro. Roradu waxa weeyaan maraakiibta qaarkood baa deckga aan wax laga soo dejine furto dabooyinka xagga dambe ay furtaan ama dhinaca. Marka waxaa loo baahdaa gaar ahaan in markabku si qaab khaasa u soo xidho. Taana markaa waa lagu iyana waynu leenahay facilityga. Guud ahaan markaa dekadda maxaan leeyahay 400 ee mitir ee cusubi godnaantoodu waa 16 mitir weeyaan. Marka any ship, markab kasta oo maanta adduunka maraya kusoo xidhan karaa. Waxaa lagu rakibay 4ta 100 ee mitir ee loogu talagalay containerka. Businesska adduunka badankiisu hadda waa container. Waxa kale siduu inanku inoo sheegay waxa weeyaan alaabada furfuran, general cargoga amase alaabada furfuran, iyadu weli waa minimal oo way yaraan, sanadba sanad ka dambe sii yaraanaysaa oo cargogii wax lagu guraya containera lagu ridanayaa, sababta oo ah safetyga, inay alaabtii safe si wanaagsan ay qofkii consigneega ama se lahaa alaabtii ay ugu safe garowdo. Containerku wuu ka safety badan yahay cargoga, ayuu ka safety badan yahay. Marka wax lagu rakibay waa arki doontaan kareema u khaasa oo loogu talagalay maraakiibta containerka, waxna lagaga soo dejiyo, waxna lagu saaro, kuwaasoo iyaguna iminka tiradoodu tahay saddex kareen oo waaweyn. Kareemadaasu waxa weeyaan kareemadii noocii ugu dambeeyey adduunka weeyaan. Waydin og tihiin In positionka dekedeennu uu markii la sameeyey daraasadda ama se adduunku baananka adduunku ay sameeyeen ama la sameeyey, waxa laynoo rate gareeyey Berbera inay tahay the second port in Africa ay positionkeenu yahay. Ratingka lagu sameynayay muxuu ahaa? Serviceka aynu samayno. Ila waxaad ku xidhan tahay consignee, waxa dekadda isticmaalaya waa customer. Marka priority-ga aynu leenahay gidigeenba ama hadafkeenu iyo waxayaan sidii aynu customer iyo investment u heli lahayn oo uu kori lahaa waddankeenu oo ay noogu soo adduunku ay iman lahaayeen oo business maalgelin ay u gashan lahaayeen. Taasi waxay ku xidhan tahay habka aad u service garaynayso oo any ship, markab kasta oo kusoo xidha Berbera waynu handle garayn karnaa. Waxaynu handle garayn karnaa markab kasta oo Berbera kusoo xidha oo height kasta, waayo maraakiibtu heightkooduna hadda kuwan cusub ee modernka ah heightkooda kor buu u kacaa. Marka waxayan waa inaad haysataa markab saqafka dhaafaya oo heightkiisu yahay. Marka waxaynu gaadhnay, we are more than the limit baynu joognaa. Productivities ama si aynu wax u dejinaa oo kareemadana waxay noogu dejiyaan waxa weeyaan containerka u khaaska ahi si speedka ama se efficiency-ga uu u koro oo aad ila waxaynu doonaynaa, waxaynu wax ku helaynaa, waxaynu nidhi servicekaynu bixinaynaa muxuu yahay? Markabka ku soo xidha dekedda inuu limited hours ku joogo. Waayadii hore 7 casho iyo 8 cashuu joogi jiray, iminkana waa saacada lagu xisaabtamaya. Taasuna maxay tahay? Kareenka aad ku shaqaynaysaa inuu haysto facility ay ku rakiban yihiin, aad samayso saacaddii walba KPI aad yeelato. KPI-gaasuna waxa weeyaan waa norms aynu ku wada dhaqmayna oo qof waliba uu og yahay in laga doonin lagu xisaabtamaya, oo ah ugu yaraan standard KPI waa 26 container per hour waaye. Laakiin iminka maxaynu samaynaa? More than 30. Marka mar walba hadafkeenu waa maxay? Waa inaynu ka badanno limitkii laynoogu talagalay. Kareemadu waxay leeyihiin facility ay container keliya wax ka badan soo dejiyaan, twin containers inaad soo dejin karto waa facilities. Kareemadu waxay leeyihiin awood ay waxay miisaan kasta ilaa more than 100 tons ay soo dejin karaan, ay dejin karaan. Marka waxaad la xisaabtamaysaa waxa weeyaan adduunka inaad ka noqoto standard, aad gaadho standardka lagu shaqeeyo. Depthkiina waynu sheegno, waxa weeyaan any ship soo xidha oo dekaala ku soo xidhna, maadaama uu 16 meters deep yahay, waa standardka ugu fiican ee ay adduunka ku socdaan. Marka kaana ila markabku markuu doonayo inaad dekadii samaysto, waxaad ku xisaabtamaysaa depthka markabka baddaada uu kusoo xidhanayo, kareenka aad ku shaqaynaysaa heightkiisa, outreachkiisa inaad iyo markaad wixii soo dejiso efficiency-gii yardkii ay qabanayeen. Marka waxaynu haysanaa yardkeennana ama se meesha barxadda la dhigo wax waxay noogu rakiban kareemo layado RTG so waad arki doontaan marka aydin dabadda u baxdaan. Waxaa la doonayaa markaa waxaynu haysanaa gawaadhi dekadu leedahay oo isku xidhaya oo ah bridgekii isku xidhayay kaalka iyo barxaddii. Markabkii marka laga soo dejiyo kuwa tarilayaashaas. Marka dhinacii planninga waynu ka dhisannahay, dhinacii operationka waynu ka dhisannahay. Waxaan jeclahay markaa dabar intaa inaan kusoo koobo. Waxaana jeclaan lahaa haddaydin wax su'aal ah aydin doonaysaan inaad wax igu weydiisaan. Container terminalka waxay ku xidhan tahay sizeka. Maximumka hadda ku xidhan kara waa laba. Laba marka wax badan kuma xidhan karaan. Waa maximumka iminka, wax ka badan laba kuma xidhan karaan. Sababta waxay maraakiibta lengthkoodii baa iminka koray. Waxaadna filaysaa dee inaad maraakiibta waaweyn adduunka iminka ka gooshaa inay ku yimaadaan. Markuu markabkii ilaa 300 oo mitir gaadho, quaygaagina uu yahay 400, marka only you will be limited to one. Marka it will depend on the size of the length of the ship bay ku xidhnaanaysaa, taasay ku xidhnaanaysaa. Haddii uu u baahdo dhakhtar dabadeed, benefitskay ku jirtaa. Marka uu dhakhtarka baanu leenahay, clinic baanu leenahay. Marka la approve gareeyo dhakhtaradeenna iyo dhakhtarka looka cliniga iyo dhakhtaradeenna caasimaddu marka ay confirm gareeyaan, la confirm gareeyo. Marka haddii laga maarmi waayo dabadna wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay heshiiskaasi ka mid tahay. Soo maad garan wax allaale iyo wixii labor lawgeenu ku jirta ka taran gabdhaha oo kale, marka umulhabta oo kale Period bay leeyihiin 4 months like that. Wax alaala iyo wixii labor lawgeenu uu ogol yahay oo dhammi waa inclusive. Waxaa jira iyaguna shaqaale aad u fara badan oo ay ka mid yihiin, mala waad maqashay geelaha, waa kuuligan maraakibta marka alaabta laga soo dejinayo. Badanaa qaar way cargogay ba wax ka soo dejiyaan, qaarna waxa weeyaan waxay marka la soo dejiyaa bay gawaarida saaraan ama gawaariday ka dejiyaan, way madax bannaan yihiin. Marka waxaa jira shaqaale fara badan oo la yado faracad iyo geelle iyo hoosgale iyo geeljiid iyo oo dee aad u fara badan. Kuwan garbageska marka maraakiibta laga soo dejinayo waa ka soo dejiya. Waxaa jirta teleclerks, qolo iyaduna team ka mid ah oo iyaguna private iyaguna ah oo iyagaa teligaba sameeya dekedda, waa private companies. Laakiin wixii DP World roolkeeda ku jiraa waa 1,200 meelahaas weeyaan. Haddii shaqo loo baahdo, waxaanu leenahay wax la yidhahdo grow policy. Grow policygu waxa weeyaan wax la samaynayaa, wax laga yaabaa in loo baahan yahay ilaa 10 qof. 10-kaa qof ee loo baahan yahay waa la announce garaynaya. Waxaa jirta website khaasa oo taa loo sameeyey. Marka la announce, waana wax yearly ku xidhan. Marka la announce garayo, waxaa soo apply garanaya marka applicantskii amase dadkii dee baana inay apply garayaan. Marka waxay noqonaysaa in marka u horeysa qofku soo apply garayo, dee steps baa la maraya. Stepskaasu marka u horeysa qofkii wax loo sameynaya, wax la yidhaahdo telefoon baa lagula xidhiidhayaa qofkii, waa la wareysanayaa. Wareysiga u horeeya marka uu ka soo gudbo, dabeedna maraaxil kaluu maraya oo qofkii la check garanayo IQ-giisa, oo qofkii dabadeedna la marinayo qaybtii uu soo dalbaday u baahnayd. Ilaa waxa weeyaan technical baanu leenahay, operation baan leenahay, security baan leenahay, HR baan leenahay, customer service department baan, yani way badan tahay dee maamulku. Marka hadba qaybtii dalabku uu isaga laftiisa soo apply gareeyey baa markaa iyana gelaya interview, dhowr interview buu gelaya. Marka policygu qofkaas wuxuu gelayaa wax la yidhaahdo growth baa la yidhahdaa, horumarin buu gelayaa inuu muddo joogo. 2 sannadood buu markaa wuxuu ku shaqaynayaa grow statuskii, macnii si u barto qaybtii uu markaa isagu dee apply gareeyey, uu soo enroll gareeyey. Labadaas sannadood wuxuu leeyahay ikhtiyaar. Horta marka u horreysay dee hadduu shaqadiisii guto, waa la positionkiisii waa la confirm garaynayaa, payrollkii buu gelayaa. Hadduu isagu markaa aanu isbedelin, isaga laftiisu wuxuu leeyahay dee xaq, haddii aanu ka maarmo uu markaa hadduu doono iskagaba noqon karo. Laakiin labadaas sannadood salary buu leeyahay, laakiin payrollkii rasmiga ahaa ma gelin, muu gelin. Wuxuu gelayaa after 2 years, marmar bay ka yaraataa, waxay ku xidhan tahay isaga iyo horumarkiisa. Laakiin contractku marka hore waa 2 sano. Kaasun baa imika lagu shaqeeya, waana lagu najaxaada adeeraya. Barnaamij wuxuu noqday najaxaada oo wuxuu ka noqday bias baanu ahayn. Bias muxuu yahay? In qofkii qof wado, in recommendation uu laga baxo, inuu qofkii xor ahaado, isagu soo apply garayo. Markuu soo apply garayana isaga iyo weeyaan kartidiisa ay noqoto.
Qofku ka kaxaysanayo waa kuwa container ka soo qaadaya qaarka keenaya barxadda, macnaha badda qaarka dhexdiisa maaragta markuu soo ha maanta la yidhaahdo Zodiac. Container walbana waa la garanayaa haddii la yidhaahdo. Marka imika adigu haddaad tahay macmiilkii,
Caadiyan dekadda laba qaybood weeye. Qaybta koowaad waa GC ama General Cargo Terminal iyo qaybta labaad oo ahaa container terminal. Container terminal imika halkan joognaa waa phase one, waa container terminal area ayaynu joognaa. Marka aynu labada qaybood ka hadlayno, waxaanu handle garaynaa ama aanu ka shaqaynaa container terminal. Markaynu joogno, waxaanu ka shaqaynaa kow, dhammaan maraakiibta containerada dischargekooda iyo loadingkooda in la sameeyo, oo waa vessel operations, wixii containeraa in laga shaqeeyo. Marka areadan aan joogno amba container terminal wax bagaash kama soo degaan, waa container containerized oo qura, waxaana looga soo xidhaa wixii container sida maraakiibta containerada sida oo qura. Qaybta kale GC-ga waxaa lagu soo xidhaa wixii sida badankeena waxa ugu badan isticmaala waxa weeye raashinka, maraakiibta raashinka, maraakiibta bagaashka, maraakiibta sidoo kale waxaa lagu soo xidhaa soo dejisa alaabta la idhaahdo bulk cargo-ga, oo tusaalahaan oo kale waxaa la keenaa sibirhkii, oo maraakiibta qaar baa waxay keenaan sibirhkii oo hatchka dhexdiisa ku daadsan oon package garaysnayn. Kadibna sibirhkaasaa packaging lagu sameeya dekeda gudaheeda, isla markabka gudihiisa ayaa packagingkaas lagu sameynayaa. Tusaalahaan oo kale daqiiqdii baa kala kamid iyadana sidaas oo kale loo keena. Waxaa kamid ah tusaalahaan oo kale garowga oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale oo inta ama sokorta oo kale iyo section walba, ama madax ha noqoto ama supervisor ha noqoto ama kasii hooseeya ha noqoto, wuxuu u yidminaya qof walba inuu ilaaliyo safety-ga. Taas waa ta koowaad. Sidoo kale cid kastoo dekeda timaada oo customers ama loo adeegaya, iyadana waxaa mas'uuliyaddeedu saarantay in la ilaaliyo badqabkiisa, meesha uu marayo, halka uu tegayo, meelaha la marayo. Tusaalahaan kale dekeda kale pedestrian area, meel la lugeyn karaa jira, meelo ay mamnuuc tahay. Tusaalahaan kale maanta qof kasta maraan alaabtiisii dhaawacnay, kiis baadhiseed baa la furayaa, la odhanayaa waa investigation baa lagu sameeya ama baadhis baa lagu sameynaya. Sidee wax u dhaceen? Kow, ma waxay ka dhaceen qofka khalad qofka uu sameeyey? Ma waxay ka dhaceen organizational factors oo ah organizationkan qalabkii ku habboonaa bixin? Oo tusaalahaan kale qofka shaqada qabtay waa competent ama shaqadii loogu talagalay khibrad buu leeyahay, laakiin wixii ku habboonaa baan la siin organizationkan siin, organizational factor. Waxay noqon kartaa environmental factor oo wax labadaba ka baxsan bay noqon kartaa, oo organizationkana aan ku xidhiidhin, qofkana aanu la xidhiidhin. Maxay noqon kartaa? Baadhistii baa la baaraya, root causekii baa la sameynaya. Markaa waxa keenay shilkan keenay, marka root causekii la ogaado, si aanu berri ka maalin kiiska u dhicin, waxaa la diyaarinayaa control measureskii amba preventive actionskii keeni lahaa in laga hortago shilkan oo kale inaanu berri ka maalin dhicin. Oo tusaalahaan haddii maanta aanu ku khasaarnay container aanu dejinaynay inuu dhaawacmo oo alaabtiisii ay ku dhaawacanto, iyadoo laga soo rogayo wiish soo rogayo uu dhaawacmay, berri toole diyaaru ma aha organizationku inuu mar labaad khasaaro. Waa in markaa wixii hore la dersaa, wixii khaldanaa la saxaa. Taasina waa core-ka saddexaad ee ay tahay organizationku markuu safetyga ka hadlaya inuu awoodda saaro.